Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeenimo oo caawa si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Qodobadana xilligan waxaa ugu waaweyn: Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Bangiga Adduunka ee Geeska Afrika, waxauna kala hadlay arrimay ka mid yihiin taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Xubnaha guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somalilandna waxay maanta shaaciyeen 9 kursi oo ka mid noqonaya Golaha Shacabka Soomaaliya xilliga la gudagelaya doorashooyinkooda. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeysay inay hortaagan tahay in gurmad deg dega la gaarsiiyo dadka ay saameyn abaaraha ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Gedo. Daawadayaal, qodobadaas ayaa weynaa wararka anadiheen u diirgarooba goordhow iyagoo faahfaahsan.